الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, nabadoonnada, samadoonnada, dhallinyarada, gabdhaha, haweenka, ciidamada, ganacsatada, culummada iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad idinka mahad celinayaa soo dhowaynta xilkasnimada ah, ilbaxnimada leh, ehelnimadu ka muuqato, isbeddel doonku ka muuqdo ee aad barxaddii Garowe, caasimaddii Puntlandi, qalbigii Puntlandi, aad nagu soo dhowayseen. Dadka yaga maanta halkaan idinku yimid dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowayntiinaan wanaagsan oo hufan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in allaala intii soo qalqaalisay kulankeennan, rag iyo gabdhaba. Waxaana idin leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Waxaan u mahad celinayaa odayaashii halkaan igu soo dhoweeyey, nabadoonnadii oo hadalka ugu iga horreey ugu hore igu soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinayaa siyaasi ganacsada Maxamed Cabdinuur oo siduu u sheegay nimaan aad iyo aad isu naqaanaa, yacnii warbixintii uga bixiyey iyo soo dhowayntiisa. Gabadhii buraanburtay, Ilaahay ha barakeeyo codkaaga, waad mahadsan tahay. Intaas kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta halkaan caasimaddii Puntlandi barxaddii wada joogno. Caasimaddu waa muraayadda dalka, waa meesha laga qiimayn karo waddanka horumarkiisa, waa meesha laga qiimayn karo bulshada nolosheeda. Caasimadda waxaa yimaada wufuud shisheeyaha oo fara badan oo aan tegin magaalooyinka kale ee Puntland. Waa meesha laga diro warbixinteenna. Waxay inoo leedahay qiimo gaara iyo micno gaara bay inoo leedahay. Qof kastoo reer Puntlandina waa inuu sidaa u ogaadaa. Muraayadda layna ka daawanayaa waa caasimadda, hadday tahay amnigeeda, hadday tahay nadaafadeeda, hadday tahay dhaqanka dadka, hadday tahay horumarkeeda, hadday tahay bilicdeeda. Dhinaca amniga ee caasimadda, falal dembiyeedka ka dhaca waxaa ugu badan tuugo dadka furata iyo isku dhac ka yimaada khilaaf dhul. Caasimaddu waxay mudan tahay amnigeedu inuu sugan yahay 100%, si shacabku u shaqaystaan si xorriyad iyo kalsooni ku jirto, u maraan meeshay rabaan, saacadday rabaan, iyagoon cabsi qabin. Si taas loo helo, haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, waxaan kordhinayaa cadadka ciidanka iyo sirdoonka ka howlgala caasimadda Puntland si dadku nabad u helo. Waxaana u dhammaystiraynaa agabkooda ay ku shaqogelayaan. Maadaama caasimaddu ay tahay wajhaddii layna ka arkeeyey dhinaca arrimaha bulshada, shacabka caasimaddu waxay mudan yihiin inay helaan biyo macaan oo joogto ah. Taasna haddii lahaydba intaan ka shaqayn karaan ka shaqaynaya. Anigu yadaan deganahay, biyo macaan oo joogtaa maahan biyo dhan. Waxaa kale isbitaalka guud ee magaala madaxa Garowe waa inuu noqdaa mid casri ah oo u dhan yahay qalab kasta oo bulshada loogu adeego dhinaca caafimaadka, si uu u noqdo kuwa ugu fiican ee ka jira waddankeena. Dhinaca waxbarashada khayr badan baa laga helay, waana lagu liibaanay. Jaamacadaha hadda jira dhammaantood waa jaamacado si gaara loo leeyahay. Haddii Ilaahay xilka igu guuleeyo, waxaan isku dayaa jaamacad dawladdu leedahay inaan caasimadda Garowe ka hirgelin haddii Ilaahay. Waxaan hirgelin doonnaa haddii Ilaahay dhinaca waxbarashada dugsiyo farsamo gacmeed ee lagu barto waxyaabaha bulshadu maalin walba u baahan tahay, sida koronto yaqaanka, tuubaystaha, najaaradda, makaaniga, dhisaha iyo inta badan oo la mid ah, si looga baxo, si dadku u helaan waxay baahidooda maalin walbaha. Cuntaday la mid tahay sida looga baahan yahay degaanadeenna in la helo waxyaabahaas. Marka tababarkooda iskuulladii lagu baran lahaa baan insha Allah haddii Ilaahay ma hirgelinayna. Waxaanu taagnahay, sida raggii hore u sheegeen, xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee la qabanayo Doorashadiisa 8-da bisha koobaad 2019-ka, haddii aan la idmo. Ujeeddadan xilka isugu taagay waxaa weeye inaan idiin shaqeeyo oo aan noqdo shaqaalihiinna. Anigu idinkaan idiin shaqaynayaa, idinku ima shaqaynaysaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku shaqaynayaa sharciga Islaamka iyo kan noo degsan oo ah dastuurka dalka oo aan iskhilaafsanayn. Waxaan ka shaqaynayaa midnimada reer Puntland. Midnimada reer Puntland markaan leeyahay, deegaano badan iyo dad shacab iyo dhul reer Puntlandiya oo dhowr iyo toban sano ka maqan gacanteennaa jira. Ina kalama qayb galaan farxadahan oo kale, ina lama tukan karna salaadaha ciidaha, uma tegi karo inaynu aragtidooda iyo shucuurtooda dareenno markii doorashooyinka la gelayo. Muddo dheer ayaa waxaa haysta xukun ayan raalli ka ahayn oo xoog ku haysta. Anigoo ka duulaya dastuurka dalka, haddii Ilaahay xilkaan igu guuleeyo, waxaan ka shaqaynayaa soo celinta sohdimaha maqan. Siyaasad cad bay iyagu ka leeyihiin. Waa Somalilandii markii laga reebo madaxweynihii ugu horreeyey Cigaal, intii ka dambaysay waxaad mooddaa nin walba inuu leeyahay intaan ku darsaday ha layla arko. Riyaalaa soo dhaqaaqay, Laascaanuu yimid. Siilaan yaa soo dhaqaaqay, Gambaruu yimid. Muuse Biixina 2 bilood isagoon joogin buu wuxuu yimid Tukaraq. Haddaan daadkaasi joogsan, wuxuuna ku imaanayaa meeshaan joogno, waana mas-uuliyadda innagayna saaran inuu joojino haddii lahaydmo. Soomaalinimadu waa nagu weyn tahay. Waxaan doonaynaa Soomaali midaysan, waxaan doonaynaa Soomaali aan wax ka dhiman. Ma doonayna dhiig Soomaaliyeed inuu daato, laakiin gardarradu wax la qaadan kara maahan. Sida sharciga Puntland qabo iyo kan dastuurka dowladda federaalkaaba, waxaan la shaqaynaya haddii lahaydma dowladda dhexe ee Soomaaliya, anoo kula shaqaynaya dastuurku wuxuu waafaqsan yahay. Hadda ka horna waa sheegay, kama mid noqon doono maamul ururka maamul goboleedyada hadda jiraa leeyihiin. Ujeeddada ugu weyn oo aan taa u leeyahana waxaa weeye sidii Soomaaliya uga bixi lahayd dhibta ay ku jidho, horena loogu socon lahaa, midnimadii Soomaaliyeed na loo heli lahaa. Waxaynu taagannahay qorrax. Aad baan u jeclaan lahaa inaan waqti badan idinla joogo. Sidaas daraaddeed maanta intaasaan ku soo gabagabaysanayaa. Insha Allah kulamo dambaan yeelan doonaa. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh, xilkasnimada leh ee aad ii dhegaysateen.